Tabsitaan siica qof kale la wareegay mise gaalada baa xiratay.
Dembi miyaa horta? TikTok anaa furay, waa laygu shaqeeyey. War dembi ma aha, dembi see ku tahay? Dembi ma aha, waa xalaal.
Warniyo ayaamahan caan baa noqday kowdhaha. War ma anaa kiisii TikTok iigu sameeyey hawada dadkii wadadii waa mari la'ahay, wado walba waa la islaamaya. Niyo nolosha adduunyadu intaas iga dhamnayd. Yaa TikTokaygu wuxuu marayaa 500 buu kusii dhow yahay. Hal maalmood baa waxaa liigu gaartay 500 oo qof. Inteeda kale leef ayaamahan ku jiro, lacag baan ka sameeyey. Hadda leefaan gelayaa, mis kuwa giftiraan, kuwa geelan dheelayaa. Markaa kadib libaxyaa laygu furayaa. Kii Maraykan joogay baan wacaya, waxaan leeyahay niyow iga soo bixi lacagta, yaa iga soo bixi baan leeyahay niyow. Waan ku jiraa leefaan ku ilmo garatay. Wallaahi bilaa tula waraa 500 baa idaa horeysay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi bilaa tula midaan geen la dheelaya af macaana geenka soo jabtaan ku. Wallaahi gibtaraa idaa wareegay igu dhufto libaaxdee meesha waa ujeedaane. Mar wax halkan diyaarad igu dhacsatay. Waraa ilaan waji caanaha wax cunaa. War ma asaga iska dadkuba caana bay wax ku cunaanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War halkan wax libaaxyo soo qabiilkiibaa libaaxyo ugu dhufanaya xataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War halkan
Waraa kiibaa maanta live ku jira. Yaa kii reer baadiyaha kan miyuusan kii reer baadiyaha iyo anigu TikTok u furay miyuusan ahayn? Yaa waraa ninka waa malaayiin baa ku dhacsay maanta. Yaa bismillah, ninku ogaa awalba aftahan buu ahaa, af mishaar buu ahaa. Waraa libaaxyaal isaga dayaa, sug waa sugayaaye inta libaaxyadu ku dhammaanayaan. Gurigaaga nafci baa gurigeyga ugu soo doontay maanta. Bismillah, waraa dadkan, waraa ninkaan dadkiiba asagaa kasbadayba. Bismi, waxa giftar ag jooga bal fiiri. Bismillah, markuu live saa uga baxo TikTok waa kaan sameeyey sooma waa jabsanayaaba gebigiisaba tan anaa calfanaya niyo.
Ay kala kacsanta waraa 9000 ba i daawanaysee. Bismillaahi araxmaan. War waaban taajirayba, wallaahi waan taajiray baan ku iri baadiyihii. Wallaahi billaahi tulaahi hadda reerka baadiyaha gaariyaal baan u gadayaaba. Reerku gaariya awr bay biyaha ku dhaansan jireen, gaariyaal baan u gadayaa baan ku iri. Noloshiiba magaalo cusub baan dhisanayaaba. Bal hal yaa leeftaan ka baxayaa hadda. Wixii nidaamkii aan leefta usoo galay waan dhammaystay. Midkii saaxiibkaya Mareykanka joogay baan wacayaa. Leeft koodkaan u diray, waxaan leeyahay lacagta iga soo saar niyow. 50,000 meelahaasaa igu jirtaba. Caadaan taajir u ahay, ganacsatada magaalada aan ku biirayaa. Ninkii reer baadiyaha ahay magaalada bisha ku taajira ha noqdo. Yaa koombadii cunta ahay misana ka dambeysay. Wallahi ninkii saaxiib yaa dadkaygo dhan Maraykan baa u wada kaxaynaya. Anu hooyada iyo aabbahay waa inaan xadka geeya, xadka labadaba xadkaan geenaya amaan ku yidhi. Waa 5000, lacag badan maaha. Waxaaba waxaan ku yidhi shan jeeraan ku celinayaaba. Kii xunkaa walaalkaya xalay soo waciyey oo yiri naag baan dhisanayaa, naag laba un dhisayaaba oo hal buu wato soo maaha, labaan u dhisayaa baan ku labo. Wallaahi saaxiib, horta nin ragalimantiisa lama qeyn. Ninkii saaxiibkay ahaa oo TikTokan ii sameeyey, wallaahi billaahi tullaahi birka kaa iskoon. Ninkaa saaxiibkay abaalka u hayo, ninkaa abaalka u hayo maanta horumarkaygu godka ku jiray asagaa banaanka soo dhigay ninkaas. Wallaahi billaahi nin jino ah saaxiib rag yaqaan. Yaa dadku ma wada sina saaxiib, dadku biniaadanka waa wada nool yihiin, ma wada sina. Marka noloshiina waa ii kuftay. Hadda ka bacdi taajirintaa baa lagu tirinayaa. Kii faqiirka ah baalashlaha maxaa ka dambeeyey? Kii taajirka ah. Marka waa kaas, waana in salaamayaa. Kii saaxiibkayaan wacayaa Mareykanka jiray, lacagtiisu saar baan leeyahay. Haddana left waa bye bye. Waan in sii salaamayaa. Kii saaxiibkay lamarkiisu waaba kan WhatsAppkan isla sheekay, xaladan baa isla sheekaysananay. Wallahi ninkan waa la jirnayo saaxiib. Ma ujeeday warniyahow leefaan ku jira, waa la socotaa waa umalaynaya. Haa, warniyahow meesha dee inaa lacagtii iga soo saadhaan waa meesha niyahow ama adaan kugu kalsoonaya moogtahay. Haa saaxiib, meesha iga saar lacagta niyahow, 2000 iyo wax jira adu qayb jira hataad shax ka dhiga qayb. Haa warniyahow, meesha dee meesha aad joogto waa imaanayaa, ma garatay? Maraykanka waa imaan karaa soo maaha? War lacag waan haystaa, taajir baan ahay, madaa warka.
Waaweynka ahayo Xasan Sheekh anoo isku lacag baan ahay. Bismillah, hal maalin baa 50,000 kusoo xareeyay. Ha, war adigu 5,000, 10,000 jara hadda aragtid, fasax baa 10,000 mataqaanaa jaro. Meesha nin su-aalahan ku weydiiyey, Maraykan intee ku imaan karaa isleedahay? Maqaali baa oo reer ku inaan keenaa rabay. Yurub baa dhaanta miya meesha? Yurub baa waxoogaa raqiisan miya? War adigu laba beri oo kale leef soo geliya baash leefta waxaan ka dhiganayaa, macaamiil baan ka dhiganayaa. Ha, maanta 5 saac baan iska soo gelaya, macaamiil weeyaan. Dadku ay jecel yihiin iyo waxay igu jeclaadaan baan garan waaye. Adigu meesha lacagta iga soo saar kowdhi. Reerkii oo dhan baa isugayo, saddex reer baa inaan dhisan rabaayo, ma labadii waalid bay xataa xadka inaan geeyaan rabaa, ma garatay? Farxadayda wallahi saaxib 100% waa ujeedaa. Magaaladaba inaan mari waayaa umale dadku ay la socdaan. Sax wey. Ha, meesha ka soo saar lacagta adigu, nin balaa iska dhig. Haye.
Nin baa waxaa laga sheegay hadda ka hor, waraf iyo shimbiro war iskama hayaan. Kulaha hooyadii xajka geynaya gebigiis wadana kaa jabsan. Wallahi bis igu kalsoon yahay ku dara. Nin baa hadda ka hor TikTokii furay, abaal baa u hayaa. Wax yar baa iga dhiman, wax yar. Miskiin miskiin kala jirin. Intee qofaasa u gala? Aniga shaqadayda waa tan, waa shaqadayda. Dembi miyaa horta TikTok anaa furay, waa laygu shaqeeyey. War dembi ma aha, dembi see ku tahay? Dembi ma aha, waa xalaal. TikTok iyo waxa ka shaqeysto dhan baa walba khayr ma lahayn. Waa kana wax yar baa igaga dhiman TikTokan, haddaa la soo wareegayaa, lacagta ku jidhan haddaa la baxayaa. Ninkaa reer baadiyaha hadda kolley irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, amba Ilahay irsaaqadeeda waa qoray. Yani tan wey irsaaqadeeda, anaa og inaan dadka TikTok u furo, kadibna waxa weysaa alla maxaan ku shaqaystaye, alla maxaan ku shaqaystay. Haa, haddaa la soo wareego, waa kana TikTokii hadda anaa haysta bataatan ba sug balansiga aan fiirsho inta ku jira lacag. Waa wari 14 milyan bay ku dhuftayaan. Maxay tahay 14 milyan oo lacaga? Bismillah, yaa uu cunaya 14 milyan? Ninka reer baadiyaha daasada watay, daasad buu watay. Anuu waa babedelanayaa hadda, si toosa ula wareegayaaba. Hadday asaga iyo ayaydiis iyo macalaa qabiilkiisa isku yimaadaan, ma la noqon karaan, sababtoo ah TikTok anaa awalba sameeyey, haddana waa soo ceshtay, waana bedelanayaa. Xataa muuse weydiin, lambarkeygan ku samaystay, Gmailkeygan ku samaystay, mobile baa u dhiibay. Waxaan ku iri TikTok baa kuu furay oo horu ka isticmaalo sooma dawakaade dhag. Shaqadii waa dhameeyey, wax shaqaayo ii dhiman male. Fiidiyoyadiis oo dhanna private baa geliyey, profileka waa ka bedelay, ciwaankii magac waa ka bedelay, waaba inkirayaaba. Waxaaban ku qorayaaban John Bis baan ku qorayaaba, nin cadaana magaciisaan ku qorayaaba gabigiisaba.
Ninkii saaxiibkay ahaa waa igu isagii baa igu soo ceshay, wallahi waa igu soo ceshay. Saaxiib, ma ka soo saadhay yaa warnagada war wixii koodkii waxaan kuu soo diray hawadu ka maqan yahay baa deegadaa kafta korniyo waxa ii soo dirnayo xilli la kaftamay, xilli kale ma joogtee. Inuu iga daado ciyaarta, waxa iga soo dir, lacagta iga soo dir. Waa la jabsaday. See loo jabsan karaa? Haddaa ma leef ku jiray, adaa ma hadda kuu soo diray be qaaba TikTok la wareegtaa garan weyda miya? Dee iga daa ciyaarta, waa kuu soo diray TikTokii, lacagta iga saaray, soo dirnayahow. Waa la jabsaday. Si qaabkee loo jabsaday? Wuxuu guri albaabka ku xiran yahay, waa la albaabada la jabsan jiray. Jabsitaan si ah qof kale la wareegay mise gaalada baa xiratay? War ma jabs, lama jabsan, see maba la jabsan karabe, waa xoolahaygiiye be. Wardi iga daayo nin ciyaarta iga daa. Wambaariyaa sugbaa, yaa jabsan kara marka? Hay soo oga wixii jabsay marka jaradi. Wallaahi billaahi tallaahi, wareerniyahow bis hun TikTok ma la jabsadaa? Waxaa ma sug ay igu soo ceshay. Saaxiib sheekeeye, haa sheekeeye, waa nin saaxiibkay oo TikTok waxa ninkaa ii sameeyey wey. War wax isnaqaanaa. Haa, war naga tag, ninkaasu TikTok igama jabsan kare. Waa ninkii mobilka ii siiyey oo TikTok ii furay, maanta horumarkaan sameeyey iska dambeeyey.
Dee in adeero igada ninkaa igu dira, ninka saaxiibkay, nin kama kaftama ninkaasi. Asagaa jabsaday baa. War kaa yeeli maya, waxaa TikTok-geedaa haysta niyahu. Ma ninkaas waa ku dhararaysaa? Ninkaas sujuud iyo salaad iyo waxbaa ka muuqda, nin khayr qabo ahaabe. Laa ilaaha ila Allah. Wanaan ku warrama dee, ninku asagaa TikTok ii furay oo moobeelkan leefta ka soo gelaya i siiyey anoo daasad wata. Waa u shaqaynaysay baa. Rag noocaasaa jira miyaa oo TikTokyada dadka u sameeyaan u dhibtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warna ninku tuugsanaya, ninku Ilaahay ma lahan miyaa saaxiib? Naftu inay iga baxda ma ogaan kara miyaa saan u naxayo? Ha, war hadda maxaa talaa marka? Iska daa, asagii anaa iskoobananaya, asagaan u doonanayaa maan ku rahdaa. Asaga waa hubtaa Soomaaliya oo asaga jabsaday. War waa tuug, tuug loo waayey maan ku rahdaa, waaba tuug qarsoonba, muslime ma ogaa. Haye,